Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a dagaal xoog leh oo mar kale dib kaga qarxay magaalada Laascanood iyo Somaliland oo shaacisay inay gacanta ku dhigtay xubno uu ku jiro xildhibaan Puntland. Dagaalkii maanta goobahe ayuu si gaara kaga dhacay, yaase ku gacan sarreeyey meelaha lagu dagaalamay? Warbixin buuxda oo ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Weerar lagu beegsaday mas-uuliyiin oo ka dhacay degmada Wanlaweyn, sarkaal ka tirsan ciidanka CID da Puntland oo ku dhaawacmay qarax ka dhacay Gaalkacyo, iyo maxay tahay sababta xildhibaan Maraykan ah uu doonayo in ciidamada dalkiisa laga saaro Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar oo muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsanta. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Dagaal xoogan ayaa mar kale dib uga qarxay Laascanood, halka Somaliland ee shaacisay inay gacanta ku dhigtay xubno uu ku jiro xildhibaan Puntland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal mar kale ka dhacay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa ka dhacay aaga xirada Gooja Cadde oo ay shalay iyo maantaba ku dagaalameen ciidamada labada dhinac. Wararka ayaana intaasi kusii daraya in dagaalka ay barbar socdeen madaafiic ee ciidanka Somaliland la beegsanayeen xaruma ku yaala Laascanood, taas oo adkeysay xaaladda. Labada dhinac ayaa sidoo kale guula ka kala sheegtay dagaalka, waxaana ciidamadu ay sheegeen inay qabteen gaadiid dagaal iyo sidoo kale tira maxaabiisa. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan ay soo qaadeen koox argagixisa ay ciidanka Puntland, balse ciidanka milatariga Somaliland ay iska difaaceen, waa sidai hadalku dhigeen. Sidoo kale qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ee mar waliba ilaalinayso xabad joojintii hore loogu dhawaaqay si aysan ugu fogaanin dhibaatada taagan. Dhinaca kale, xildhibaan Faarax Dalmar oo bilowgii sanadkan iska casilay xubinnimadii baarlamanka Puntland ayaa kasoo dhex muuqday maxaabiis ay Somaliland soo bandhigtay, kuwaas oo ay sheegtay inay ku qabatay dagaalka Sabtida maanta ah ka dhacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Somaliland waxay xaqiijisay inay gacanta ku hayso lix maxaabiisa oo uu ku jiro Faarax Dalmar oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland kana soo jeeda magaalada Laascanood. 5-tii Janaayo sanadkan 2023-ka ayuu Faarax Dalmar sheegay inuu iska casilay xildhibaannimada Puntland kana mid noqday dagaalamayaasha deegaanka ee kasoo horjeeda damaca Somaliland. Inkastoo aan la xaqiijin in laga aqbalay in kale iscasilaadiis, Dalmar ayaa horey ugu dhaawacmay dagaalo ay wada galeen dadka deegaanka iyo Somaliland, gaar ahaan 2018-kii. Docdo kale, iyadoo isa sii taraysa xaalada Laascanood, dagaaladuna ay noqdeen kuwa joogto ah oo maalinla uga dhaca duleedka Laascanood, ayaa waxaa jirtay in cadaadis xoogan uu ka yimid beesha caalamka. Somaliland ayaana soo saartay bayaan ee beesha caalamka kula wadaagayso, islamarkaasna ugu jawaabayso oo ku saabsan colaada ka taagan magaalada Laascanood oo ka dhalatay dil loo geysta mid kamid ah siyaasiyiinta Somaliland bishii Disembar, waa sida hadalka u dhigteen. Somaliland waxa ay sheegtay in ciidamo shisheeye ay soo galeen Laascanood xilli ay magaaladaasi joogeen qaar kamid ah golaha wasiirada Somaliland oo ka jawaabaya tabashooyin ka yimid xubno kamid ah bulshada deegaanka. Dadaal niyad sami leh oo lagu xakameynayo rabshadaha iyo soo celinta xasiloonida, dowladda Somaliland waxa ay dib ula noqotay ciidamadeeda ammaanka Laascanood, waxayna ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac. Waxay ku dhiiragelisay dhammaan dhinacyada kale inay kusoo biiraan, ayaa lagu yiri bayaankaas. Sidoo kale Somaliland waxa ay sheegtay inay taageertay ergooyin nabadeed oo ay odayaasha beelaha Somaliland ku bilaabeen wadahadal, islamarkaasna ay soo dhaweeyeen hindisaha ay dowladaha dariska ah ku dhexdhexaadiyeen joojinta colaada. Dadkii kiciyey khilaafkan ayaana diiday dhammaan dadaaladaasi. Taas bedelkeeda waxa ay sii wadeen hurinta qalalaasaha iyo warxumada si ay usii qalqalgeliyaan xasiloonida mandaqada ugana soo horjeedaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri bayaanka.
Somaliland waxaa kaloo ay sheegtay in labadii bilood ee ugu dambeeyay ciidamadeedu ku jireen weeraro joogto ah oo aan loo meeldayin. War-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in wadaxaajoodkii lala yeelan lahaa hogaamiyaasha bulshada deegaanka lagu fashiliyo weeraro sii kordhaya oo ay geystaan kooxo badan oo hubeysan. Kooxahan ayaana iskugu jira xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga soo barakiciyay goobihii ay ku noolaayeen ee Soomaaliya, iyadoo Mareykanku taageerayo howlgallada ka dhanka argagixisada. Xubno ka tirsan ciidamada Puntland iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed oo uu ku jiro taliyaha ugu sareeya ee guutada afraad ee Mareykanku tababaray ayaa lagu yiri bayaanka. Somaliland waxay qoraalkan ku sheegtay in taliyahaas oo hogaamin jiray guuto kamid ah ciidanka Danab markii dambe lagu dilo weerar lagu beegsaday cutubya ka tirsan ciidanka Somaliland. Sida dowladaha kaleba, Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leedahay inay difaacdo madax banaanideeda dhuleed, ciidamadeedana si isxakameyn iyo karti ku dheehantahay ayay u dhaqmayaan ayaa lagu yiri bayaanka. Somaliland waxay sheegtay inaysan weli jawaab u helin codsiyo ay dirtay, kuwaas oo ku aadanaa taageerida Mareykanka si ay ugu qanciso maamulka Puntland inay joojiyaan dagaalyahanada iyo hubka ay kusoo qulqulinayaan Laascanood, ama in odayaasha deegaanka loo ogolaado inay wada hadlaan. Taasi waxa ay keentay in maleeshiyaad hubeysan ay si xisaab la-aana ugu soo daabusho magaalada Laascanood, kuwaas oo baqdin geliyey hogaamiyaasha deegaanka ee doonaya inay wadahadallo siyaasadeed la yeeshaan dowladda, islamarkaasna u suura gelisa jawi u ogolaanaya argagixisada ayaa lagu yiri warka. Sidoo kale bayaankan ay Somaliland ku jawaabayso ayaa lagu yiri ku guuldarida Mareykanka iyo kuwa kaleba in ay si wax ku ool ah, si dhab ah iyo niyajab ku tallaabsadaan waxa ay khatar gelinaysaa baa layiri maleeshiyaadkan iyo sii dheereynta colaada, sida qoraalka lagu shaaciyey. Somaliland waxa ay sheegtay in mar labaad ay usoo jeedinayso dowladda Mareykanka, Midowga Afrika iyo beesha caalamka inay si wadajira ugala shaqeeyaan dadka reer Somaliland soo celinta amniga Laascanood, islamarkaasna ay taageeraan sidii xal waara loogu heli lahaa oo ay ku jirto in la aqoonsado qarnimada Somaliland. Caqabadahaas oo ay doonaanba ha ahaatee, waxaa naga go-an inaan hirgelino doorashooyin dimuquraadi ah oo ah xuquuq ay dowladu ilaalisay iyo hanaan tusaale u ah deegaanka ayaa lagu yiri warkaas. Ugu dambeyntii bayaanka Somaliland waxaa lagu sheegay sida sharcigu dhigayo komishinka doorashada qaranka waxaa loo igmaday in ay qabanqaabiyaan doorashooyinka dalkeena. Haddaba komishinka doorashooyinka qaranka ayay mas-uuliyadi ka saaran tahay inay soo diyaariyaan qorshaha doorashooyinka ayaa lagu soo gabagabeeyay warkaas. Si kastaba bayaanka kasoo baxay Somaliland ayaa ah mid jawaab u ah warkii ugu dambeeyay ee kasoo yeeray Mareykanka oo laba qodob hordhigay Somaliland, taa oo ku aadan inay ciidamadeeda kala baxdo gebi ahaanba Laascanood iyo agagaaraheeda iyo in ay si degdega u shaaciso jadwalka doorashada. Waxayna Mareykanku ku goodiyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ka dhana arrimahaas haddii aan si degdega loo dhaqangelin warkan ay soo saareen. Balse Somaliland ayaa u muuqatay inay weli ka dhaga adeegayso warka kasoo baxaya xubnaha beesha caalamka, waxaana sii soconaya dagaalka. Lama oga xaalka iyo go-aanka ugu dambeeya ee kasoo yeeri doono dowladaha quwadaha oo uu Mareykanku horkacayo. Geesta kalena weerar lagu beegsaday mas-uuliyiin ayaa ka dhacay degmada Wanlaweyn. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday gudoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmadaas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan oo geysta khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashiya dhaawac ayaa waxaa qaaday maleeshiyaad hubeysan, kadibna goobta iskaga dhaqaaqeen. Maleeshiyadan ayaa la sheegay in mar hore ay rasaas ooda uga qaadeen labada mas-uul xilli ay dhex socdeen bartamaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxa ay intaasi kadib dagaal kooban uu dhexmaray ragga weerarka geystay iyo sidoo kale ilaalada la socotay gudoomiyaha Walaweyn iyo ku-xigeenkiisa maaliyadda. Inta la xaqiijiyay waxaa shaqaaqadan ku dhimatay ugu yaraan hal qof, halka ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen. Marxuumka geeriyooda oo dhalinyaro ahaa ayaa lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Maxamed Ibraahim Abow, wuxuuna kamid ahaa dhalinyarada caanka ah ee deegaanka. Macadda waxay yihiin maleeshiyaadka weerarka geystay iyo sababtay u beegsadeen mas-uuliyiinta maamulka degmadaas. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jirto wax hadal oo kasoo baxay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi. Walaweyn ayaa waxaa inta badan kusoo laalaabta khilaafaadka dhanka maamulka ah, waxaana haatan taagan xiisad u dhexeysa gudoomiyaha maamulka degmadaas iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada, kaas oo ilaa iyo haatan aan laga gaarin xal rasmi ah. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Sarkaal ka tirsanaa CID da Puntland waxa uu ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Sarkaalkan ka tirsan waaxda dambi baarista Puntland ayaa lagu dhaawacay magaalada Gaalkacyo kadib qarax lagu xiray gaarigiisa. Sarkaalkan oo magaciisa lagu sheegay Gaandi Boombale ayaa sida la sheegayo qaraxa lagula egtay isgooska Buulo Doore ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qarax ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale, islamarkaasna loo qaaday goobaha caafimaad. Laamaha amniga Puntland weli kama hadlin dhacdadaasi, sidoo kalena ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, balse howlgalo isdabajooga ayay Puntland ciidankeedu maanta ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana la tilmaamaya in lagu soo qabtay howlgalladaas oo ahaayeen kuwo lagu bartilmaameysanayay goobaha la tumayay inay kooxaha ka dambeeya falalka amni dare ku sugan yihiin tiro dhalinyaro ah. Lama shaacin tirada ee Puntland gacanta kusoo dhigtay islamarkaasna usoo qabatay falalka amni dare ee ka dhacaya waqooyiga Gaalkacyo, ugu dambeeyo weerarkan lagu beegsaday sargaal saro ka tirsan dambi baarista Puntland. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa sababta uu xildhibaan Maraykan ah u doonayay in ciidanka dalkiisa laga soo saaro Soomaaliya maxay tahay. Xildhibaan ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa muuqaal toos ah oo uu markii dambe soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in uu qorsheynayo mooshin uu doonayo in ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ku sugan dib loogu soo celiyo dalkooda. "Waxaan doonaynaa in ciidamadeena Soomaaliya jooga gurigooda lagu soo celiyo," ayuu yidhi xildhibaanka. Joogitaanka militariga Mareykanka ee Soomaaliya ayuu xildhibaankan ku tilmaamay mid aan cadeen faa-iidada laga helayo, islamarkaasna luminaya tamarta iyo dadaalka ciidamada Mareykanka iyo muwaadiniintooda. Isagoo taas sii sharxaya ayuu yidhi: "Sababtoo ah natiijada la filayo macadda, waxaana ku lumaya dadaal badan." Xildhibaankan ayaa sheegay in Mareykanku aanan wax faa-iida ugu jirin in ciidamo uu ku hayo Soomaaliya, isaga oo ku daray inuu khasaaro kasoo gaaray Mareykanka arrinkan. Waxa uu tusaale ahaan usoo qaatay dagaalkii Muqdisho ee sanadkii 1993-kii lagu soo riday laba diyaaradood oo Mareykanku leeyahay, islamarkaasna lagu dilay 18 ka mid ah ciidamadii uu halkaas u diray Mareykanku, iyadoona qaar ka mid a askartii la dilay wadooyinka Muqdisho shacabka ku jiidjiideen meedadkooda. Xildhibaankan ayaa sidoo kale ku tilmaamay howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya mid aan ogolaanshiyo ka haysan aqalka wakiilada Mareykanka, islamarkaasna madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama uu isticmaalay ogolaanshiyo hore oo loogu talagalay in ciidamo lagu geeyo Afghanistan, kaas oo ahaa sanadkii 2001-dii, kaas oo la siiyey madaxweynihii Mareykanka ee xilligaasi Bush. Waxa uu ku tilmaamay joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya iyo duqiimaha Mareykanku halkaasi ka geysto inay yihiin oo keliya mid ka mid a furimaha dagaalka ee ku dhisan fikradda isballaarinta caalamiga ee Mareykanka, isagoo usii raaciyay in dagaalkani uu yahay mid 16-kii sano ee ugu dambeeyay Mareykanku ku jiray, uuna yahay mid aan dhammaanayn. Waxa uu sheegay in laga yaabo in aan Soomaaliya nabad noqonin weligeed, balse hadday noqonaysan laga sugayo oo keliya dadkeeda, sida ugu fiican ee loo caawin karana ay tahay in wadada loo baneeyo, taas oo uu hoosta ka xariiqay inuu ula jeedo in aan faragelin ciidan lagu sameynin. "Lama dagaalamayno argagixisinimada ee waxaan abuureynaa argagixiso badan," ayuu yidhi xildhibaankan ka tirsan Koongareeska Mareykanka ee diyaarinaya mooshin uu aqalka horgeynayo oo ku saabsan sidii ciidanka Mareykanka looga soo saari lahaa Soomaaliya. Xildhibaankan ololaha wada ayaa ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee siyaasad ahaanta uga soo horjeeda xisbiga Dimuqraadiga ee talada haya. Waxaase xusud mudan in Jamhuurigu ay hadda ay aqlabiyad ku leeyihiin aqalka wakiilada Mareykanka oo laga gacan sareeyay markii uu madaxweynaha ahaa Trump. Dowladda Mareykanka ee uu hogaamiyey madaxweyne Joe Biden ayaa hore u difaacday joogitaanka ciidamadeeda Soomaaliya, oo ay sheegtay inay garab siinayaan dowladda Soomaaliya eena ka shaqeynayaan la dagaalanka argagixisada. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump ayaa bishii Diseembar sanadkii 2020-kii amar ku bixiyey in dhammaan ciidamada dalkiisa ay ka baxaan Soomaaliya, tallaabadaas oo timid kadib markii uu dhowr sano xumaa xiriirka u dhexeeya Trump iyo dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Trump ayaana Farmaajo u arkayay inuu ku guuldareystay hanaanka maamulka dowladeed iyo la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta. Dadka dhaliila ciidamada Mareykanka ee wadamada kale ka dagaalama ayaana ku dooday in taasi ay kordhinayso tirada dadka ka carooda faragelinta ciidan ee Mareykanka, kadibna ku biira kooxaha uu markaas Mareykanku la dagaalamayo. Markaanu eegno sharciga xakameynta dhaqdhaqaaqyada military ee Mareykankana, waxaa jira xeer ka mid ah sharciga Mareykanka kaas oo loogu talagalay in lagu xakameeyo tallaabooyinka militariga Mareykanka uu qaado madaxweynuhu. Waxaana xeerkan dhigayaa shuruudo sheegaya in aqalka Koongareeska uu ansixiyo tallaabooyinkan iyo in ciidanka Mareykanku aanu dal ku nagaa karin wax ka badan 60 maalmood iyo 30 maalmood oo ka bixitaan ah.
Waqtiga ayaana intaas ka dheeraan karaa haddii ansixin laga helo Koongareeska ama uu Mareykanku dagaal kula jiro wadankaas. Haddaba xildhibaankan ayaa ku doodayay in mooshin loo cogsan doono xeerkan, isaga oo sheegay inuu xeerkan yahay mid uu ogolaanaya in mooshinka si toosa looga codeeyo aqalka Koongareeska isagoo aan la marsiin guddi hoosaadyada. Ciidamada Mareykanka ayaa markii ugu horeysay gaaray Soomaaliya sanadkii 2007-dii, wixii ka dambeeyay burburkii dowladii dhexe iyo howlgalkii fashilmay ee 1993-kii. Mareykanku wuxuu isku dayay inuu kusoo qabto waqtigaas howlgalkaasi Jenaraal Cidi. Tan iyo xilligaas ciidanka Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa tir ahaan gaarayay qiyaastii 700 oo askari. Howlgallada ee wadaan iyo khasaaraha dadka rayidka kasoo gaaro markaanu milicsano, intii ay joogeen ciidanka Mareykanka Soomaaliya waxay Al-Shabaab u adeegsadeen duqeymo badan oo sare loo sii qaaday sanadihii ugu dambeeyay, balse duqeymahan qaarkood ayuu khasaare kasoo gaaray dadka rayidka. Warbixin uu 2022-kii soo saaray ururka dabagalka waxyeelada duqeymaha ceerka ee dadka rayidka ah oo la socda islamarkaasna baara dhibaatooyinka shacabka loogu geysto weerarada dhanka cirka ee ka dhaca wadamada dagaaladu ka socdaan oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa sheegay in tan iyo 2007-dii markii ay ciidanka Mareykanku tageen Soomaaliya ay duqeymo ku dileen 73 ilaa 153 qof oo 20 iyo 23 kamid ay ahaayeen caruur. Milatariga ayaana inta badan duqeymahaas u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqo saaxiibada janalkan ka hela xoogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Haddaad hore uga mid ahay saaxiibada janalkana, waan kaaga mahad celinaynaa kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee dabagalka wararka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina muhiim ayay noo tahay. Tan iyo warkan kan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.